Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Ku soo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaan u mahad celinaynaa, mahad ka mugiya miisaan weyn dunida dhammaanteed. Intaa kadib, walaalayaal, sii sheergareeya. Waa walaalkiin Cimraan, guddoomiyihii maxkamadda sare ee social mediaha. Waaye, qisadani waa qiso cajiib ah. Al reer Mudug gudhi badan ah, ilaah wadaa weyne. Wax iska garanaysaan inay sheeko nooc kala tahay mar haddiiba Mudug ku jirto. Liqliqaa wuxuusan lahayn ladaabtaa waa ku laqanyoon, ma maqasheen? Qofku hadduu malabsi barto, malabsi mar baa la dhahaa dhab waa la qabtaa moogta. Nin dhalinyaro ah oo reer Gaalkacyood ahoo dugsi sare Cumar Samatar la yidhaahda dhigto, oo Ilaahay xaalkiisu ma garanaysa uu og yahay, baa nin abtigiisii qurbaha ka yimi moogta. Abtigiisu isku maray oo abtiyow, abtiyow, inaan shaqaystaan rabaa, abtiyo. Wuxuu yidhi, warniyahow, anigu wax ma hayo, walaashay adigay carruur kaa dhashay, ma fahanti? Gaari baan kuu gadayaa. Marka isagaa yidhi, taxi baan rabaa inaan ku shaqaysto. Wuxuu yidhi, waaye, maarkituu gaari la yidhaahdo, gaarigaasaan kuu gadayaa, wax ka soo saarso. Awalla isagaa biili jiray, isaga iyo islaantaba, hooyadiisna isaga keliyay dhashay. Runtii ninkaasi nin maaragtay aad u wanaagsan buu ahaayo. Qurbuhu joogay, Maraykan buu joogay, laakiin gabadha ninkan aabbihiis ayaa ninka waxbaray. Macnaha waa abtiga waxa waxbaray oo Ilaahay qadartiis ay ku ahaatay baadiye intuu ka soo watay, macnaha seedigiisa waxbaray oo waa wiilkan aabbihiis. Laakiin adduunku markuu isbedelay, ninkani Maraykan buu aaday, xoolaha uu ku tegey iyo waxyaabo badan iyo adigu systemkaba ninkan aabbihiisa maaragtay xaq badan ku lahaa. Laakiin de isaga waxba wixii aabbihiis iyo ninkaa dhex maray waxba kama gelin, waa abtigii. Guri weynna waa u dhisay, wuxuuna yidhi waxbaro, oo waxbarashadiisu awal ku jiray. Ninkii waa dhameeyey. Meeshuu abtigii higsiga kala rabay waxbarashada iyo inuu heer gaaro buu wuxuu yidhi, abti, ilowba ilow, anugu shaqaan rabaa. Gaari maarkiid maarketuu ah oo bacdii ah oo markaa noocyadii socday ah buu u soo dejiyey. Taxi baan ku noqonayaa buu yidhi, meel kaleba ma rabo, Gaalkacaya dhexdeeda. Dhag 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 dhag. Habaar iyo baf buu qabaaye, waa wuxuu qabaa wixii la oran jiray naagadalaf. Gabaray iskuulka isla dhigan jireenoo ilaa iyo dhallinyaranimadoodii is yaqaaneenoo iskoolka ummadda iskala soo bilaabeen markii hore, oo kadibna ay Cumar Samatar wada tageen oo ka wada qalin jabiyeenoo, iyaduna jaamac gaada, jaamacad gaada, jaamacad gaad ah buu ku akhriyey. Dee awalla aad u jeclayd, isaguna waa jeclaa, laakiin isagu waa nin aan fadhin. Tan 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 habeen kasta mid inuu raaco rabaa. Waa kudkii oo kaba loo tolay, waaba kii oo gaari yar helay oo iskala cararaya. Si kasta ha ahaatee, saaxiibka gabadhii waa isguursadeen. Hadday isguursadeen, wuu guursaday gabadhii, bahal aroosa baa loo dhigay. Xaaladdii waxay u noqotay dhagdhag intii laga rabay. Mudduu qabay oo islaantii hooyadiis ahayd iyo abtigii iyo wargabadhii, wargabadhii wax ma dhashay, wargabadhii uur ma leedahay, wargabadhii uur ma leedahay, wargabadhii uur ma leedahay, sidii loo lahaa. Ilaahay 2 sano kadib Ilaahay waa wuxuu siiyey ubad buu ku irsaaqay. Kii koowaad bay dhashay, labaad bay dhashay, kii saddexaad bay dhashay. Waa gabar yar, dhabankeeda saasuu dhalaalayaa, nuurkeeda baxaya. Gabadhu suuqa meel abay tagtaayo, qudaar iyo dee wax ka soo gadataayo, gabar suuqa tagta oo wax ka soo gadanaysa weeye. Gabar bay saaxiiba yihiin. Gabadhaas suuqleyda ah ninkaani isbaar u dhigtaa. Waa shukaansadaa, shukaansi buu la galay gabadha. Wuxuu ka dayn waayey Ma garanaysaa? Dee waxay tiri, warniyahow, naag ma leedahay? Anigaa xaggee nag? Wuxuu yidhi, waxba xaasna ma lihi, shaqana kuma lihi, weligay baanan guursan, waanan arag. Ani gebigayguba intiisa kale noloshiisii wuxuu uga sheegay si runa, laakiin wuxuu yidhi, anigu nay naagna ma lihi, waxna ma lihi. Haye, gabadhii wiilkii waa daba gashay. Haddee gabar nin rabta weeyahoo gaarigiisii bay aragtay, waa daba gashay, waa ogaatay. Saa la yidhi, ma taqaanaa ninkaa? Ninkaas waa reer hebelo, gabadha heblaaye ah buu qabaa. Gabadha uu ninkani guursaday awalba gabaray kala fog yihiin ma ahayn, waa isku reer. Maadaama isku reer yihiin, waxay gabadhii dareentay, waxay istiri, gabadhaani iyadaa reerkaasahe, bal weydii. Waxay tiri, waxaan ku weydiinaya heblaayey, ninka maarkeedlaha ah oo hebel la yidhaahdo, caan caan dhalay wey mogtahay, ninka maarkeedlaha ah oo hebel hebel la yidhaahdo ma taqaanaa? Gabadhii waa yaabtay, ninkee? Ninka noocaa iyo noocaasoo hebel la dhaho. Hebel waa aqaanaaye, maxaa kaa soo galay? Waxay tiri, walaalay, hebelkaasaan waxaan rabaa inaa iga jeekintid. Ninkaasi naftii buu ii keenay, waa nin maaragtay aad buu ii jecel yahay. Ka waran haddii gabarey inta gabari kuu timaado ku tidhaahdo, ninkaaga iga waran, ninkaas aad buu ii jecel yahay, intee in leeg baa wax iska kaa bedeli lahaayeen? Si kasta xaaji ha ahaatee, gabadhii qaracan baa ku dhacay iyo jaahwareer. Iyadu waxay taagan tahay, walaalay, iga jeekin, bal iga fiiri ninkan, sibuu wuxuu iila yahay nin orod badan, khayr laygama tusin bay tiri. Ninkaa aniga nin orod badan buu iila egyahay, aad u orod badan, tallaabo saddex ku jirta, laakiin walaalay bal iga hubi, naa iska fiiri bay tiri ninkaas. Maya bay tiri, wallaahi bilaahi tallaahi waa isaga. Waxay tiri gabadhii, habeen kasta xilligaa iyo xilligaas baan waxaanu ku kulanaa meesha noocaa iyo noocaasa wakaa, waana nin ballanta ma jaro, laakiin waxaan dareemayaa sidii nin wax iga qarinaya weeyo, saasuu maaragta. Waa nin fudayd ku jira bay tiri, waxaan dareemayaa inuu nin maaragta. Waxay tiri, nahaadhe. Waxay u qaadatay isla markiiba, gabadhan waa gabar degan, caqli badan, dhibkeedu u gaar yahay, laakiin sideedaba waa qof degan. Waxay u qaadatay in ay ku dirayso. Waxay tiri, dhegeyso, ma awoodaa ninkan aad sheegaysid inaad macnaha itustid marka uu kula kulmayo, xilligu kula kulmayo? Maxaa ku falaysaa bay tiri. Waxay tiri, na adigu saaxiibadday ma tahay? Haa. Waxaad sheegaysaa xaqiiqa makaa tahay? Haa. Na ninku waa ninkaygii, waxaad yeeshaa inaa itustid baan kaa rabaa. Anigu waxaan kuu qaatay saaxiibadday baad ahayd, naftaa inoo dhexaysay, laakiin waxaan kuu qaatay inaa igu diraysid. Haddii kale tani waa naxday, ma ogtahay? Haddii kale waad igu qancin. Ma ninkaasa adiga ku qaba? Haa, ninka aniga i qaba waa ninkaygu tagsiile inuu yahay soo horey kuuguma sheegin? Haa, ninka aniga i qabaa waa isaga, ninkii aan kaaga sheekayn jiray oo jacaylka noocaasina dhex maray oo waa isaga. Diyaar bay tiri, afka hore inaan ku tuso ma waxaasaa wax weyna bay tiri, inta ku tuso weliba baan saa kuugu dulgeynaya. Waxay tiri goor, waxay tiri habeenkii markay fiidkii tahay, lambarkiisu waa kan bay tiri. Horta telefoon lambarkiisu waa kan. Telefoonka ay tusayso laba mobile buu leeyahay, laba mobile. Mobilna waa mobilkiisa caadiga ah oo xaaskiisa ima, midna waa mid Markuu guriga imaanayo gaariga kaga dhex yimaada oo gaariga kusoo dhex xiro, gurigaba lama tago, gaarigiisu kusoo khabaysta ku khabaystaa waana ka tagaa. Mobaylkaanuu wataa. Waxay tiri dhegeyso, wac bay tiri, la hadal horta. Waa wacday, baby baby baa kartay, yaab baa Ilaahay u keenay. Waxay tiri dhegeyso, waa ku maqlayaa laakiin waxaas ma rabo. Goormaa kulmaysaan? Caawa ballan baan leenahay, waa kulmaynaa. Xagee ku kulantaan? Gurigeyga. Waxay tiri dhegeyso marka, anigaa gurigaaga isii gelinaysaa, kadibna waa kaa hortegay baa leedahay. So isagu kuma geeyey? Haa, waa kaa hortegay baa leedahay, guriga iigu imow, aniga guriga ha igu soo galo. Gabadhii marka ninkan dee mar hadday tiri waa ninkaygii, iyaduna saaxiibadeed ahayd, toos bay u aamintay, shaki iyo waxba ma gelin. Laakiin gabadhu ninka iga fiirfiiri way lahayd, laakiin aad bay u jeclayd oo si dhabay u jeclaatay, jecel bay u qabtaa. Waxay tiri waaye, balse haddiiba la yidhi saaxiiblaayo oo saaxiibadeedu ay garanaysaa ay tiri waa ninkaygii oo saddex carruuraan u hayaa, qalbaddaa jabtay, aad bay u niyad jabtay oo uga qaracantay. Gabadhii gurigii bay geysay, sharaab bay u soo qaaday, waxay tiri halkaagan ku jir. Ninkii baa la wacay, waa la joogtaa? Haa, gurigan joogaa, igu imow. Meeshii baan kuu taagay. Meeshii ma joogay, waa kasoo tegay, gurigii baan joogaa, hawlaan lahay, waa magaranaysa, ii imow. Ganjeelkii bay ka furtay, guri gooniyay ka deganayd, guriga qayb baa dad baa deganaa, gurigii bay ka furtay. Waxay tiri gudaha gal, sii fadhiisa bay tiri, oo bannaanka uga hartay. Gabar saaxiibadda ayaa ku jirta. Ninkan shaki iyo waxa ma geline, naagtan gabar saaxiibadeedaa ku jirta. Dalaq uu soo galay, qoftaanoo indha shareeran baa sariirta geeskeeda fadhida. Wuu soo fadhiistay. Walaal, see tahay, ma fiican tahay? Inaad magacayga hebel baa la dhahay. Magacaa? Magaciisi faal sidaa ku qaraabanayay waase la dhahay, waa magac maaragtay, magac sports iyo dhalinyaro iyo ay u bixiyeen, laakiin waa magaca aan si fiican loogu aqoon oo ciyaal dhalinyaro asxaab gaari u taqaan oo ma garanaysaa, dhalinyarada asxaabtii hore ay u taqaan keliya weeye. Magac si toos ah loogu yaqaano hebel oo ma aha, magaciisi caadiga oo la yaqaan oo hebel markii la wada garanayo ma aha. Kii yaraa buu u sheegay oo nooca ahaa, laakiin iyadu dee waa qof garanaysa. Afkay qabsatay, waxay tiri barasho wanaagsan. Gabadhi waa soo fadhiisatay, markay saa tii waa soo gashay, waa soo fadhiisatay. Markay soo fadhiisatay albaabkii bay riixday. Albaabkii markay riixday bay tan indha shareerka iska qaaday. Waa xaaskiisii. Ninkii waabaa ku bariyey, laakiin gabadhii iyada ahayd isla markiiba waxay ku tiri hebelow, aniga wax kale halkan kuuguma imaan, waxaan kaa doonayaa bes halkaa inaad dalqadaydii dhigtid. Gabdhaha waa iska taqaaniin moogta, dalqadaydii inaad halkaa dhigtid baan kaa doonaya. Wuu isku argagaxay, wuu naxay, naagtii buu la murmay, waad soo shirqooshay, dhibaata ii geysatay, ma garanaysa maxaad meesha iigu yeertay. Macnaha wuxuu damcay inuu adduunkii inuu kharibo. War isteji bay tiri, niyo isteji, adiga ina bixi, ina kaxee, waxaan kaa rabaa waa warqadaydii, wax kale kaama rabo.
Gabadhii waa ogaatay inuu ninkaani qabo, labadoodiina buuqoodii waxoodii waa isla tageen, waa israaceen. Ninkii gabadhii uu qabay dalqad buu ku furay, laakiin gabadhu waa gabar dee abtiga iyo hooyada iyo waa gabar faamil qaba dee. Soo kaxay guriguu keenay, waa iska tegey. Maxaa reer Mudug ku taqaanay? Bastoolad buu soo qaatay, bastoolad. Naagta gurigayga dumisay noolaan mayso. Naagtii buu soo wacay, wuxuu yidhi waa kuu soo socdaa. Naagtiina waa maxay kasoo doonaysaa bay tiri. Naa waxba kugu qarin maaya buu yidhi, saddex wallaahi oo jaamaca qur-aanka inaadan noolaanayn kow baan kaaga siinayaa dunida, ama adiga gurigaygii baa dumisay, adiga iyo aniga midunbaa adduunka ku haraya. Isla markiiba dadkeedii bay wacatay oo tiri ninkaasay igu soo socda, ninkaasay dilay. Oo gabadhii reeraheedii iyo adugu uun gar baa la galay, laakiin ninkii habeenkii gurigiisii ma tegin, suuqii isagoo jooga iska shaqaysanayaa loo yimi. Niman baa yimi, waxaa la yidhi maxaa gabadha ka rabtaa? Gabadhan maxaa ka dhacay? Niman ay isaga laftigiisa isgaranayaan oo dee ummadda Soomaalidii dee way is yaqaanaan. Maxaa gabadhayda ka rabtaa baa caadi loo yidhi. Sheekadii waxay noqotay sheeko laysla wada ogaaday oo wixii ma garanaysa. Wuxuu yidhi naagtaasina ku dayn mayo, noloshaydii gurigaygii bay burburisay. Waka ma naagta aniga aan jeclaa oo la sheekaysanay, aniga afar baa Ilaahay baneeyey oo ii keentay, iigu keentay xaaskayga gurigiisa dhex fariisisay oo inta gurigeedii igu ballamisay, markaan gurigeedii tegey mise naagteedii baa dhex fadhida. Waxay igu samaysay foolxumo adduun, ma yeelayo yidhi, wallaahi dayn mayo. Haddii adduunka waxaa samayn kartaan sameeya, laakiin maalinkan jaanis ku helo kanay gaari tahay, gaari inaan ku dilo kii dilaana. Gabadhii ninkii dalqad buu ku furay. Hadduu dalqadii ku furay ka teg, tiibuu wuxuu ku raadsaday xabad, buuq iyo dagaal baa ka dhacay. Aad baa maaragtay dad ehel ah iyo qaraabo iyo waxbaa isu yimi. Sheekada waxay noqotay in laga garnoqo, inuu gabadhan mustaqbalkaygii iyo noloshaydii bay baabi'isay. Maadaama ay noloshaydii baabi'isay iyo mustaqbalkaygii, maadaama ay noloshaydii iyo mustaqbalkaygii baabi'isay, sina ku dayn mayo. Adigu waa iska Soomaaliya, waa laga garnaqsadayoo gabadhii waa laga maslaxay. Laakiin gabadha hooyadeedii waxay la deganayd wiilka hooyadii. Islaantu waa jeceshahay abtigaa wiilkan u ehlaa uu aabba u hooye ah, abtigu waa jecel yahay wiilkii. Gabadhii guriga ma yimaado wiilkii. Hooyadadu waxay tiri maandhe guriga adaala joog. Gabadhi waxay tiri dhegeyso, aniga kan maaragtaa nin hadduu ka soo haro, nin hadduu ka soo haro ma rabo mana doonayo. Hadduu nin ka soo haro dunida mana rabo mana doonayo. Naayaana imaba oran karoba, ma laga yaabo noloshayda inta ka dhiman inuu maaragtay aan ninkaa aamino. May tol iyo waxbaa isu yimi oo ku noqaa la yiri, waa ku noqdayo dee ku noqosho miyay yeelaysa? Ka tagtay gurigii, waa ka tagtayoo ilmaheedii waa kaxaysatay, gurigiina waa isaga tagtay. Markaasay waxay aaday xaafadahoodii iyo guri kiraa bay degtay, lacagtii inuu bixiyo ku khasban yahay. Shukaansi bay iska gashay. Waa naaq Ilaahay qurux iyo haykal siiyey. Dumarkuna dee waa ogtihiin gabdhaha Soomaaliyeed markay xoogaa ilmaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad dhalaan, dhalaal buu siyaada. Hadday dee gabadhu nolol haysato, gabdhaha xoogaa noloshu ka xun tahay baa laga yaabaa inay indhaha isku qabtaan, laakiin mar haddii gabadhu ay xoogaa dhaqaale iyo ladan tahay, qurux bay ka sii qaadaan. Jegi jegi jag saasay usoo hormartaa. Markaasay ku xumayn waa la yaqaanaa, ku xumayn bay waxay samaysaa, u soo labisataa oo meeshii tagsiilayaasha bay soo hormartaa, dhag dhag dhag. Xijaabo iyo waxbay iska sidan jirtay, xijaabadii iyo waxa ay halkaana iska dhigtay, labis hor leh, caynba cayn, marba nooc bay sidataa.
Saasay usii hormartaa, usii hormartaa. Yaab, markaasaa dadkii la leeyahay waa iska taqaanta. Soomaaliduna waa dad cajiibe moog. Soomaalida qaarkeed, Soomaalida oo dhan ma, Soomaalida qaarkeed diradirada waa ku fiican yihiin. Hebel baa maarata, hebel suwaa waashay wow, nin aan shukaansan, nin aan ag marin, ninkii saa u fiiriya, maxaa ka eegeysaa? Adaa la yidhi baa naagtayda xabad bastoolad buu la ordayaa. Waali aadiyuu gaaray. Rag bay waxay noqdeen inay isku dilaan. Niman baa qori soo qaatay, yidhi waa dilaynaa ninkan. Waa laysu yimi markii dambe, waxaa la yidhi hadhe niyow gabadhan iyadii baa ehelkii iyo qaraabadeedii iyo dadkeedii baa soo noqday. Waxaa la yidhi gabadhii baa lala hadlay. Naayaa dhegeysaa la yidhi, ninkan waad waashay, rag inuu la diriruu marayaa, ninku waa ninkaagii, orodoo ninkaaga raac. Kadib bay isagii wada hadleen, go'aan kitaab jaamaca inuu soo qaato, gabar dambe inuusan la hadlin, ag marin, dib dambe shaxaad gabar uga raadin, shaxaad raadin, guur iyo gaabsi midna inuusan ag marin, shaqo ku darsan kugu wallaahibaa kitaab bay marisay. Kitaabka hadday laqsiisay saaxiibka, khalaas, dib baa waxaa dhacday inuu haddana xaaskiisii iyo gurigiisii ula midoobay. Laakiin muddo 2 sano ah, muddo 2 sano ah buu dadku saanay u ooyaane sansaan u ooyey korkor. Aakhirkii ugu dambeysayna waxay ku soo afjarantay in Ilaahay iyadii ilmo kale ugu sii deeqay, iyadoo markaa lix caruura haysata oo uu oday noqday, dee degey, caadi u degey, sidhinka qabsaday, ram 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 ram, sidii gaari iska istaaran uu sidhin qabsaday baa abtigiis layn iyo wax uu diyaariyey. Khalaas, iyadiina waa fasaxday. Sidaasuu wuxuu ku aaday Maraykan. Maraykan buu muddo jirayoo kadib dee muddo markuu maqnaaba wuxuu keenay inuu soo laabto oo reerkiisi. Laakiin Maraykan markuu tegey naagadalaf buu qabay, dhibaatuu qabay. Xagga markuu tegey wax yar, muddo yar markuu joogayba taraaglayaashaasu isaga biiraya. Ma raggii wuxuu noqday ahay mise caadi buu noqday? May, caadi buu ahaa. Nin gabadhii ma ahayn sida xildhibaanada kitaabka inta mara iska mara ma ahayne, kitaabkii uu maray buu ku degey, sidhin ku qabsaday, ballantii uu qaaday buu ku ekaaday. Halkaasuu shaqadiisa markuu soo dhammaysto oo maaragtay uu muddo maqnaado buu yimaadaa, buu imaan jiray. Ilaa haddana sidii baa Ilaahayna ubad kale oo tiro badan kusii siiyey, xaaskiisii iyo ubadkiisiina Soomaaliya u joogaan, isagiina uu u tagaa oo u yimaadaa. Intaasay qisadaan inoogu ekayd. Waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed.